Waxaan ku dhashay gobolka galbeedka Hararge ee deegaanka Oromiya, agagaarka Galamus ayaan ku koray oo aan ku dhammeeyey dugsigayga sare. Waa goob Oromiya ku dhex taala oo ay degan yihiin dad Soomaali ah. Dadkaasi waxay yaqaanaan luuqadda iyo dhaqanka Oromada iyo weliba midka Soomaalida Itoobiya. Kala duwanaansho ayaa jira. Saaxiibbadii aan wax la soo bartay intooda badan Muslin ma ahayn. Intaasay isku jirin ayay helaysay dadka dhaqamada kala duwan bartana, waxaad noqonaysaa mid u furfuran dhaqamada iyo weliba afkaaraha kala duwan ee dadka. Intaa kadib waxaan digrigaygii koowaad ku bartay Bahardhaar, waxaanan kaloon Gondar iyo qaybaheeda kala duwan aan soo bartay. Kadibna waxaan ku bartay digrigaygii labaad ee waxbarashada Haramaaya, oo markaasi aan ka qaatay digrigayga labaad. Intaas waxaa ii dheer in xoolo dhaqato beeraley aan ahay oo aan ku wanaagsannahay falashada iyo beerashada dhulka. Sidoo kalena waxaan soo ahaan jiray geel jire, adhi jire, loo jire. Waa Jamaal Bakar oo ah safiirka Itoobiya u fadhiya Bakistan oo xalay waraysi bixiyey ayaa ka warbixiyey taariikhdiisa nololeed, waxa uuna yidhi sidaan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Ninkani waa Jamaal Bakar, waa ninka dowladda deegaanka Soomaalida hadda ay dadku ay leeyihiin asaga ayaa loo wadaa oo Abiye uu rabaa inay Cagjar lagu bedelo. Balse waxaa isweydiin leh ninka taariikh nololeedkiisa hadda laga sheekeynhayo markii aad dhegaysato, muuqaal ahaantiina aad fiiriso, luuqadda Soomaaliga sida uu ku yahayna aad fiiriso, waxyaalo fara badan ayaad isweydiinaysaa. Deegaanka Soomaalida hadba ninkii cusub ayay doonahayaan oo kii hore kursiga ku fadhiyey ayay dhahaan wuuna dhibaateeyey, ku kaloo dhaamay Ilaahay noo keen. Maalin dhexdaa waxaan arkahayay Lafta Gareen markii la qabsaday, niman dhallinyaraa oo soo qorahaya, "Ilaahay sida Lafta Gareen waxaa weeye sida fudud uu ku baxay deegaanka Soomaalidana annagana Cagjar si fudud noo dhaafi dadle," ayaan arkahayay. Marka ninkan hadda Jamaal Bakar la leeyahay, siduu sheegahayo, waa ka gobolka Hararge ayuu kusoo barbaaray, hooyadiina waa Oromo, meesha uu ku dhashayna waa gudaha Oromo, meesha uu wax kusoo bartayna waa Oromo, muuqaalkiisana waa Oromo, luuqadiisuna waa Oromo. Itoobiya unbuuna kusoo koray kuna weynaaday. Ama hore Oromada Jigjiga laga celcelinaya, de kan madaxweyne looga dhigo xaggee buu geyn baad malaynaysaa? De waa ka samir caadi buu Oromiya ugu daray. Ninka waa Orom caadiya, Soomaali ma oho ninkan. Ninkii u malaynhaya inuu Soomaaliya qolo maqaabul ah ayaa waxay leeyihiin ninkan waa ina hebel hebelo, waa ina hebel hebel Makahayl baa xagga laga dhahaay, ina hebel hebel bay ku hayaan oo waa la yaqaanaa yeelkadiisa, waxaa la yaqaano Oromadanba dad Soomaaliya oo Oromoobay oo ku dhex dhumay oo Oromo caadi ah. Marka ninku markiisi hore ayuu u dhashay ree hebel, waxba ma qabato. Raxanweyntan aad arkaysa afka may ku wada hadashaba Soomaali bay u kala dhasheen, afmay bayna ku wada joogaan, qabiilkuma wada joogaan. Nimanka la dhaho Sacad ee Habar Gidir Ogaadeen bay u dhasheen baa la dhahaa, waa Sacad Abmudaan baa la dhahaa. Ayagana waxa weeye ma yaqaanaan dee Ogaadeen ma yaqaana, waa maya. Qolo Ogaadeena waxaa jirta Idoor ku dhex dhuntay, waxaa weeye aan aqoonin Ogaadeenimada waxba ku filayn. Marka ninku asalkiisa hore waxa uu dhashay lama fiirinayo, laakiin koritaankiisa ayaa la fiirin iyo meesha uu kusoo barbaaray iyo deegaanada uu ku noolaa unbuu yahay ninkan hadda. Markaa Jamaal Bakar laleeyahay ee deegaanka Soomaalida dadku ay u wadwadaan, anigu kan haddii uu madaxweyne ka noqdo meeshii horta waa ka samray deegaanka Soomaalida ahayd, khaasatan Jigjiga waan ka samray, Oromiyana qaadanaysa. Sidoo kale deegaanka gobol kasta oo xuduudka Oromiya ay isla leeyihiinna waa tegaya, hadduu Baali yahay iyo hadduu Nageyl yahay iyo haddii waxaweye Faafan yahay iyo hadduu Siti yahay, waxa dhan waa wada tegaya, kulli Oroma wada qaadanaysa, sida xaqiiqda wey. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay beeraley baan ahaa, Oromiya dhexdeed nin qoota oo kusoo koray wey. Gawskiisa iyo cakaarkiisa markaad fiirsa sidan u kuusan Maba ahaba Soomaali, jinsiyadeed meelba kama soo gashaba. Marka hana waalina, keenan xunkaa ee Cagjarka aan iska haysano, kanaa Soomaali ah ama ku kale oo waxa weye gudaha deegaanka kasoo baxay aan ku bedelano. Laakiin haddii la dhaho kan baa lagu bedeli, bahashu farahay ka bixisaa. Sida xaqiiqda, xaqiiq wey taas, bahashu farahay ka bixisaa. Aminka hore baa Oromo la celcelinayay oo la hortaagnaa. Waxaa weeye haddii sac aroor ah oo biyihiina arka aada hortaagantood geesaha ka qaraacisood meel ku celinayso, aada u banayso, muxuu samayn? Dee sacaa waxaa weeye balligii biyaha unbuu ku dhex dhici ama darkiibuu ku dhex dhici, una meeshiin buu afka ku ridani. Oromiyo waxaa lala hortaagan yahay ul baa lala hortaagan yahay, qori yaa lagu joojinaya. Haddii laakiin loo banneeyo, way u dhammaatay. Habeen madow, habeen madow bay Jigjiga la wareegaysaa. Fikirka Oromada ku jira ay rabaanba waana saas. Sida xaqiiqda, fikirka Oromada ku jira inay mar uu nin ayaga daacad oo ay ku kalsoon yihiin oo Oromiya kasoo jeedantay meeshaa keensan dhahan waa Soomaali, meesha ay la wareegaan ayay rabaan. Marka Cagjar keenan aan iska haysano, haba iska jilicsanaado, haba miskiin iska ahaado, haba layska eedeeyo. Horta hadduu ninku madax uu noqdo, dadka dhan way wada eedayn. Ani sida xaqiiqda Cagjar markii aan fiiriyo, wax dhibaato deegaanka ugu geystay ma jiro. Bilaash unbaa loogu dhegdhegan yahay deegaanka. Waa arto magaalada Jigjiga wuu qurxiyey, dhibaato kalena ma uusa geysanin oo dadna muusa xasuuq sida Cabdili oo kale reere intuu ku duulay oo waxa weye gobollo dhan uu ku duulay, murug maarugka ma uusan dhigin. Wax ciidanka deegaanku ay geysteen oo meel intay beele iskhilaafeen kala celiya la dhahay, ciidankan dee ninka hore ku xalaaqeen oo dilka iyo cunitaankan iyo balaadan way barteen, way yaqaaneen. Ninka horaa waxa weeye ka dhigay bahalka waraabaha hadduu halaaqo ama waxa libaaxa dad cunka wax hadduu u halaaqo, cunitaanka iyo laqitaanka u barto, kaama cararhayo, adigu ku cuni. Haddii uun cunitaan baranina, intaa tuuriyaysu kaa carar. Marka waxa weeye dadkan ciidankan hadda deegaanka Soomaalida horaan buu afku kala tegay oo dadka layntiisa iyo cunitaanka iyo cabitaanka dhiigga islaamka iyo waxan yay ku wada halaaqeen, oo nin kasta waxa weye waa dilaa oo dhiig islaan qabe, dhiiggu u malabsanba markuu arko. Cagjar kama dhigin, hortii bay ahaayeen. Shaqa markii loo diro oo la dadka soo kala celiyaan, dadkii layntay u barteena dadkay layn hayaan oo iska dilahayaan. Taa ma dhihi karna marka Cagjar baa ku amro dadka laaya dhah. In badan baan horaan yaan soo dhahnay, laakiin sida xaqiiqda markii laga hadlo waa dembi. Cagjar laaya muusa dhihin, meesha soo kala amnigeeda soo suga, dadka kala qabta, soo kala fadhiisiiya, wixii edab darra wada soo xidhxidhow dhah. Ayagaa marka dadka layni oo nigta ka saari. Intaasoo kale Cagjar wuu geystay. Ruux ruux la xidhayna wuu jiraa. Dee dowlad aan wax xidhaynina maba jirtaba, oo laameeda amniga qof aan la xidhaynin ama wax la yar cuburinayn maba jirtaba. Laakiin sida saxda ninkan wuxuu lagu sameeyey ma jiro. Cagjar waa miskiin. Ninka horaa ummadda dhameeyey oo cunay oo xasuuqay oo waraabo ahaa caadi oo dadkiisa lagu soo diray. Marka ninkan Jamaal Gowskuus ee hadda la wado ee qoladan makaahiilka ee ay ku hayaan, waa nin makaahila, waa nin inay hebelaho, waa la yaqaanaa. Inay hebeshiisu maxay noo qabanaysaa? Waad aragtaa inuu Oromiya ku dhex dhashay, waad aragtaa inuu kusoo dhex koray, waad aragtaa inuu wax kusoo bartay, waad aragtaa inuu shaqo kasoo bilaabay, waad aragtaa inuu afka Soomaaliga aqoonin, dhaqanka Soomaalida lama haystan. See wax nooga dhaadhicin marka annaga oran kan waxaan leenahay deegaanku ooma baahna. Haddii uu soo dhex galana, deegaanku wuxuu u muuqdaa mid gacanta ka baxay oo Oromiya ay qaadatay. Anuu intaas ayaa leh. Aad waa mahadsan.